Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Casharkeeni Introduction to Computer ayaa inoo socday. Maanta waxaan qaadanaynaa wax la yidhaahdo mouse iyo touchpad. Waa isku mid labadaba. Mouse waxaa loo isticmaalaa dhanka iyo desktopyada, touchpadkan waxaa loo isticmaalaa dhanka iyo laptopyada. Marka mouse-ku waa midka nagu caawiya. Marka koowaad, mouse-ku waa mid kasoo muuqda shaashada desktopka ama screenka. Kadibna wuxuu naga caawiyaa inaan select gareyno ama aan point gareyno object oo shaashadeena dul saaran ayuu naga caawiyaa, sida filaartan hadda aad arkayso ee dhaqdhaqaaqaysa. Mouse pointerka wuxuu leeyahay left click iyo double click. Left click waa halkan oo dhinacan leftiga ah, fartan ayaa ku aadaysa. Right-gan waxaa ku aadaysa fartan right click ah. Double click markii la leeyahay waa laba jeer ayaa la riixayaa dhinaca leftiga. Drag and drop sidoo kale hal mar ayaad riixaysa dhinaca leftiga adigoo object ama icon ku aadinaya, kadibna aad soo jiiday. Laptopyada qaarkood waxay leeyihiin icon ama badhan leftiga ah iyo badhan rightiga ayay leeyihiin, qaarkoodna sidaan ayay ku imaadaan. Laakiin inta badan warqadda laptopka qeybta touchbarka centerka wixii dhinacana inta badan sidii left camal ayaa loo isticmaalaa, wixii dhankan ahna sidii rightiga ayay u shaqeeyaan oo aad u isticmaali kartaa. Si aad u dhaqdhaqaajisoon, caadi gacantaada ayaad dhaqdhaqaajinaysaa, kadibna filaarta saas ayay ku dhaqaaqaysaa. Filaarta waa cursor ayaa la yidhahdaa. Filaarta waatan, waa midda saaran shaashada sida hadda aan arkayno, waatan hadda dhaqaaqaysa. Okay, halkan oo kale waxaa la yidhahdaa waa scroll ama scroll button. Kor iyo hoos inaad u kala wado ayaa loo isticmaalaa. Marka si aan u aragno left click iyo right click iyo waxyaabaha ay samayn karaan, waxaan aadaynaa desktop ayaan aadaynaa. Marka right click ayaan leeyahay, presentationkan ayaan iska xiraynaa, kadibna end ayaan leeyahay, minimize ayaan dhahayaa, halkan ayaan imaanaya. Halkan markaan imaado, meel bannaan oo desktopka ka mid ah, hadda meesha filaarta ii saaran, haddii aan left click ku dhaco ama left aan taabto, wax isbedel ma dhacayaan. Laakiin haddii aan right aan taabto, waxaa imaanaysaa inaan aragno optionadan halkan inoogu soo qormay. Optionadan markaad aragto, micnaheedu waxay tahay waxaad taabatay right-ka ayaa taabatay ayaa loola jeeda. Haddii aad meel banaan aad taabato, waxba aan dheheen, leftiga ayaa taabatay ayaa loola jeeda. Saas ku kala ogow. Haddii aad iconkan, tusaalehaan oo kale, iconkan oo kale left click aan ku dhaho, micnaheedu wuxuu noqonaya iconkan waan select garayni oo iconka uu noo dooran yahay. In yar hadda backgroundka iyo selectiga hawa colorkooda oo isku eg yahay, inaan kala bedelno ayaa loo baahan yahay. Waan bedelaynaa, taas cashirkeena kama mid aha, laakiin si aan u aragno colorka ama selectiga markii aan sameyno waxyaabaha sida fiican inaan u muujino ayaa loo baahan yahay. Okay, kan ayaan kala sugaynay. Okay, waa kan, fiiri. Haddii aan select gareeyo hadda, waa kaas, uu ii dooran yahay oo caddaan yar ayaa fuulaya. Kaas ayaan sidaas ku select gareey. Kan oo kale select, waa kan, saas ku select gareysan yahay oo calaamad gooni ayuu fuulay. Calaamad gooni ayaa noo saaran marka oo selector ah. Okay, waxaan rabnaa inaan right click aan inaan drag and drop aan sameyn. Drag and drop waxaa waaye iconkan inta saaran ayaan rabnaa inaan soo qaadno, kadibna aan meelahan oo kale aan keeno. Okay, marka filaarta ku aadi oo filaarta leftiga ku aadi iconka, kadibna left qabo, kadib socodsii. Marka hadda laptop ayaan isticmaalayaa, dhinaca leftiga waan ku hayaa, hal far ayaan ku hayaa, farta labaadna waxaan ku dhaqaajinayaa iconka. Saas ayaan ku wadaa, halkaas ayaan geeyey, kadibna waan sii daynaya. Marka iconkan halkan ayaan kasoo qaadnay, booskiis waa banaan yahay saad ujeedo, halkaas ayaana keenay. Okay, iconkan haddii aan right click ku dhaho oo right click aan taabto, optiono badan uu soo saaray. Fiiri, waa kan, waxyaabaan uu soo qorayaa. Waxaa ka mid ah inaan koobiyin karo, inaan magaciisa bedeli karo, inaan delete gareyn karo. Laakiin hadda delete mee, shaqadeen waxay tahay right iyo left inaan kala fahmo. Haddii aan laakiin left click aan taabto, wax isbedela ma dhacayaan. Okay, laakiin waa selected oo wuu ku calaamadaysan yahay. Adoo saan u select garay, haddii aad keyboardka delete aad ka taabato, waa tuuri kartaa. Okay, waxaan rabnaa double click see loo sameeyaa? Drag and drop waa taas, waan sameynay. Double click waxaa waaye laba jeer oo isku xigta ayaad riixaysaa. Tusaalahaan oo kale, folderkan haddii aan rabo inaan furo, laba jeer oo isku xigta ayaan riixayaa dhinaca leftiga mouseka, kadibna folderkii saas ayuu ku furmay. Laba jeer ayaa double click ku dhahay. Waa kaa, double click ayaan sameynaya. Folder kasta marka aad furto, waxaa kuu soo baxaysa shaashad noocan oo kale. Qaybtan sare toolbar ayaa la yihahdaa hore qaybtan. Marka qaybtan waxay leedahay saddex option oo muhiim ah. Optionka koowaad waa kan, waa close. Midkan waxaa la yihahdaa maximize iyo restore. Kan ugu dambeeyna waxaa la yihahdaa minimize ayaa la yihahdaa. Halkan koren waxaa kaaga soo muuqanaya applicationka kuu furan, iconkiisa ayaa halkan ka soo muuqan doona. Okay, marka aan tijaabino siday u shaqeeyaan. Marka hore kan haddii aan imaado, filaarta heer haddii aad ku hayso, wuxuu kuu soo qorayaa close, color casaan waa soo baxay. Micnaheedu waxay tahay iconkan ama folderkan adi aad furtay ayaad close garaynaysaa oo leftiga ayaad taabanaysaa, saas ayaad ku close garaysaa. Folderkan laba jeer double click haddii aan ku dhaho mar kale, kan dhexda ku jira haddaan taabto, maxaa dhacaya? Full screen, shaashad buuxda ayaa la sameynayaa.
Marna waa la yareyn karaa. Mar haddii aad click ku dhahdo, wuu yaraanayaa. Meelahana geesaha ka soo baxayaan. Meelahan geeska oo kale intaad imaado, fiiri, filaar ayaa soo baxaysa. Filaartaas intaad qabato waad yareyn kartaa. Tusaale, intaad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Haddii aan full screen aan ka dhigo, waa kan, waa full screen. Haddii aan click ku dhaho mar kale, restore ayaan leeyahay, waa yareyn karaa. Waxyaabaha kale halkan yaala waxaa ka mid ah inaan shaashadan laba qaybood aan u qaybin karo ilaa saddex qaybood. Laba qaybood aan u qaybinaya, mid tan ayaan ka dhigayaa, mid xigtan tusaale ahaan oo kale muuqaalkii hadda aan sharaxayn oo kale ayaan ka dhiganayna. Waa ka waa shaashadii ayaan laba qaybood u kala jartay. Waxaan kaloo samayn karaa shaashadda inaan saddex qaybood hataa u kala jarto oo qayb saddexaad aan ka sameeyo. Okay, saddex qaybood san oo kale ayaan ka dhigayaa. Mid tan aan ka dhigay, midna folderkan aan ka dhigay, midna folderkan aan ka dhigay. Inkastoo folderka isku mid yahay, laba jeer aan furin, laakiin waa kaas. Fiiri folderkan, qaybtan waa folder gooniya, qaybtan. Marka saddex application, afar application hal mar waa isticmaali kartaa intii aad doonto. Hal haba keliya haddii shaashadda aad ka wada dhigi rabto, midka aad rabto ayaad click ku leedahay, full screen ayuu ka dhigayaa. Hal mar haddii aad rabto inaad yareysan, waa ka restore waaye. Restore isaga marka size gooni ama raadinaya, keliya shaashadda ayuu yareynaya. Markaa restore dhahdo kadib, waxaad samayn kartaa inaad caadi dhinacyada sizing aad ku samayso, aad yareyso. Halkan oo kaleeto aad imaado, aad yareyso geesahan, saas oo kale aad close gareeyo, weyneyso. Inta oo kale aad imaado, drag kor aad u wado, kadibna qaybtan hoos saas aad u leekeysiiso. Haddii aad doonto waad ku samayn kartaa. Laakiin haddii aad rabto waxaad cabar inay ku socdaan, waxaad samaynaysaa dhinacan imaaw, kadibna qaybtee ka rabtaa. Tusaale ahaan, laba qaybood haddaan ka rabo, labada qaybood mid ka mid ah dooro. Haddaan saddex ka rabo, saddexda qaybood tee ka rabta? Tan haddaan ugu weynaan rabaa inaan ka dhigo, waa taa, saas aad ugu dhigaysaa sidii hore. Okay, applicationadan ma rabo, close iga dheh, kana close iga dheh, kana minimize iga dheh. Minimize micnaheedu waxay tahay haddii la alla hadhow loo baahdo inaad soo furto qoraalkan mar kale, intii aad raadin lahayd meeshii aad ka soo furtay oo folderkii aad raadin lahayd, si automatically ah qaybta taskbarka ayaa lagu dhigi doonaa. Taskbar wuxuu yahay waan arki doonaa. Okay, qaybtan haddii aan halkan ka durjiyo, halkan uu inoo yaala wixii aan minimize dhahay waa kan. Haddii aan dhaho minimize, waa kaas. Okay, kan waxaa la yidhahdaa linekan hoose. Linekan hoose waxaa la yidhahdaa taskbar ayaa la yidhahdaa. Taskbar waa muhiim inaad si fiican u fahanto wuxuu yahay taskbar. Waa kan intaan hadda aan ku calaamadeeyey waa taskbar. Icono badan baa saaran. Icons ayaa la yidhahdaa. Icons waa maxay? Waa sawiraantan yaryar ee saaran desktopka. Intaas ayaa la yidhahdaa icons. Iyo kuwan waa wada icons. Kan oo kaleeto waa icon. Markii lagu leeyahay icon, micnaheedu maaha magacaan, maaha inta ku qoran new folder maaha. Keliya sawirkan inta saaran ayaa la yidhahdaa icon la yidhahdaa. Okay, close ida shaashada. Waxyaabahan ku qoray ayaan ka tirtirayaa. Markaas kadib kan maxaa la yidhahdaa dhahani? Waa taskbar. Okay, taskbarkan iconada saaran, adiga waxaa laga yaabaa kuwa ani ii saaran iyo kuwa adiga kuu saaran inay kala duwanaadaan laga yaabaa, sababtoo ah qof walba wixii markaas uu isticmaalay ayuu dhigan karaa. Okay, qof walba markaas wuxuu isticmaalay ayuu dhigan karaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan kusoo darsado icon waxyaabaha badan aan markaas isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan furo start buttonka, haddii aan furo, okay, sorry, one time close, then start buttonka oo kale haddii aan furo, tusaale ahaan oo kale haddii aan soo furto Microsoft Word oo kale, haddii aan soo furto Word ayaan halkan ku qoray, kadibna aan soo furo, si automatically ah halkan ayuu soo gelayaa. Haddii Wordkan uu ii furan yahay oo aan wax ku qorayo, minimize haddaan dhahdo, mar walba wuxuu saaran yahay dhinaca taskbarka. Laakiin haddii aan close dhaho oo aan halkaa ka xiro, taskbarka wuu ka baxaya. Marka programyadan hadda inta saaran qaarkood way ii furan yihiin, qaarkoodna pin ayay ku yihiin. Pin maxaa la yidhahdaa? Tusaale ahaan oo kale, mar walba oo aan Word furayo, waxaan u baahnaanaya inaan halkan imaado oo halkan kasoo raadiyo applicationka Wordka, halkan kasoo raadiyo. Marka taas bedelkeeda waxaad samayn kartaa inaad hal mar Wordkii aan soo qabto, waa kan, kadib right click intaad ku dhahdo, waxaad dhihi kartaa more option, intaad imaado pin to taskbar aad leedahay. Mar walba oo aan u baahdo Word, uma baahni inaan start button imaado. Kaliya halkan ayuu ii yaalaa taskbarka, waan furayaa, wixii aan rabo ayaan ku qoranayaa. Markaas kadib close ayaan leeyahay, waa ka dhamaaday. Hadda waa diyaar animation keliya. Marka waxyaabahan inta saaran waa qaar pin ku ah iyo qaar hadda ii furan oo wax ka sharxay. Tusaalahan kale, presentationkan waa hadda noo furan yahay. Marka minimize aad dhahdo, halkan ay kuu saaran maayaan, halkan ay soo galayaan. Okay, marka guud ahaan desktopka shaashadiisa waa taas. Waxyaabaha saaran icons ayaa la yidhahdaa. Linekan hoosena waxaa la yidhahdaa taskbar. Qodobka ugu dambeeyay aan kusoo gabagabeynaya casharka wuxuu noqonayaa iconada saddex ayaa loo kala qaybiyaa. Marka falaarta isoo qabo si aan kugu calaamadeeyo. Saddexdaas waxay kala noqonayaan: midkan waxaa la yidhahdaa folder icon. Calaamadaas huruudka ah ayaad ku aqoonsan kartaa folderka. Iconkaas ayaa la yidhahdaa folder. Kan waa folder icon. Sawiraanta ku jira uu muujinaya, laakiin waa folder icon. Okay, shortcut icons ayaa jira. Wax kasta oo falaartan wata oo aad ku aragto shaashadan waa shortcut icon. Dhammaan kan waa shortcut, kan waa shortcut, kan oo kale waa shortcut. Dhammaantood waa wada shortcut.
Maxaa soo haray? Wixii ka soo haray, kan oo kale waa file icon, kan oo kale isagan waa file icon, kan oo kale waa file icon, sababtoo ah folder maaha, shortcut maaha. Marka saddexdaas qiimood ayaad u kala saaraysaa. Okay, casharkeena intaas ayaan kusoo gaabinaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya haddaan yidhaahdo. Koorsadeena Introduction Computer meel fiican ayay soo gaartay. Wixii had ka dambeeyey waa practical. Aan isla soconno. Sida mouseka loo isticmaalo ayaa ugu muhiimsanaa maanta, right click iyo left click, drag and drop. Marka intaas ayaan casharkeena kusoo gabagabeynaya haddii la yidhaahdo.